Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan tacsi tiiraanyada uga dirayaa dhammaan ehelka, asxaabta, qaraabada iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba geerida ku timi, Allah u naxariisto, Maxamed Xuseen Siciid, Sheekh Maxamed Xuseen Siciid, oo ka mid ahaa bahda garsoorka Somaliland. Shiikhu ilaa iyo xilligii qaaxo wuxuu haystay ama uu ka shaqayn jiray maxkamadaha, aqoon sarena uu u lahaa. Sidoo kale wuxuu aqoon sare u lahaa shareecada Islaamka. Maxkamada islaamiya uunbuu fadhiyey ilaa iyo markii aan garanayo. Caawa ayuu ku geeriyooday magaalada Burco. Wuxuu ka mid ahaa garsoorayaasha maxkamadda degmada ee Burco muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddana wuxuu madax ka ahaa guddida xumaan reebista iyo wanaag farista. Sheekh Maxamed Xuseen Siciid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada u qiimo badan oo cabsi badan oo cibaado badan oo maxaanku dhahaaye ah, nin aada u dhowrsoon buu ahaa. Weligeen ma araga Sheekh Maxamed Xuseen Siciid oo cidi ka cabanayso. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Duulkii huwan la yidhi meel bay soo taagtaagan iyagoo le maxkamaddii Heeg baanu geynay saraakiil iyo madaxweynaha Somaliland oo ay leeyihiin xasuuq bay ka geysan Laascanood. Ma laga aqbalay warqaddii?
Yaa maxaa maxaafad meel joogta baa laga aqbalaa dacwad Heeg? Ma waxaad mooday meel layska soo galo, layska baxo oo aan waxba ku xidhnayn? Dowladaha ugu waaweyn, Kenya oo Geeska Afrika ka mida, dowladaha ugu dhaqaalaha badan baa laga qaban waayey dacwaddii ay wadeen. Marka waxa weeyaan, haddii cid la dacweynayo ama cid la saarayo ama cid la dabagelayo, madaxdii kacaanka ayaa la dabageli lahaa. Hal qof lagama soo xidhin. Wixii ay geysteenna waad ogeed inay ka sameeyeen Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Gabiiley ilaa Boorama. Laba cali isma weydiinin. Haddii cid la saarayo oo la dabagelayo, dee Morgan oo 200,000 oo qof dilay oo Hargeysa ku dilay, dee muu joogeen meesha la yidhaahdo Garowwe? Iskama daasho daasho oo marra Xamar ma tageen, marra Garowwe ma tageen, marra Nairobi. Sidoo kale dee haddii cid la dacweynayo, dee dunidoo dhani way arkeysa ciddii dagaalka bilowday ee dadkoo nabada qaxisay ee dagaalka. Dee garaadadan imanka hadlaya bay ahaayeen, garaadadan ayay ahaayeen. Iyagaana la weliyaa maalinta qiyaamaha wixii ka dhacay Laascaanood. Dadku iyo ciidanku way soo golaayeen iyo dowladdu, wax dhibaatii kama jirin, nabadgelyay ahayd, waa bashbash iyo barwaaqaa lagu jiray, waxbarashaa jirtay, maamul baa jiray, nabadgelyaa jirtay, nidaam baa jiray. Intiiba way baabi'iyeen. Marka garaadadana la saari lahaa. Marka waxaa firdhiyana safaaraddii Turkiga ayuu is yidhi maanta tag. Dee gaadhkii baa celiyo, yidhi orod iska bax oo naga tag, kuma garanayne meelaad hogaamiye ka tahay, de anigu garan mayno, maamul goboleedna ma tihid, federaalkeena ma tihid, xaggeebaad ka socotaa? Waa lasoo cayriyey. Marka waxa weeyaan taasuna waa uun hadal meel waayey.
Baanka Adduunka wuxuu soo saaray in dekedda haabada magaala xeebeedda Berbera kaalinta labaad ka gashay dekedaha qaaradda Afrika. Jabuutin baa ka horeysa.
Waan gartaa.
Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay in halkaa uu ka dhacay horumar ballaaran oo waxtar leh oo wax ku oola oo naafac leh oo lagu niyaayirtay oo lagu talagalay, lagu niyaayirtay oo soo nooleysay rajadii Geeska Afrika oo loo han weyn yahay, oo ay dowladaha ku yaalla Geeska Afrika ama bartamaha Africa ee aan dekedaha lahayn ay hilaadinayaan sidii ay uga qayb geli lahaayeen ama ay wax ugala soo degi lahaayeen magaalada Berbera, haabada magaalada Berbera.
Waxay kaloo sheegeen inay tahay weliba dekedda ugu casrisan uguna gacanta fudud ee aan hawluhu isku soo gaadhin, ee aan wax jaama lagu arag, ee aan wax culaysi ka jirin ayay dee sheegeen. Markaa dee haddii ay wa noqotay dekedda Jabuuti, wax kale maaha, waxa weeyaan waxaa fududeeyey gaadiidka yimaado oo tareenku kow ka yahay iyo jidadka wadaahida ah ee ka baxa Jabuuti ee gala Addis Ababa. Marka kuwaasuunbaa casri ka dhiga, laakiin dekedii ugu fiicnayd qiimaynta marka uu World Banku sameeyey wan bay dee noqotay.
Beerihii Dhulbaante muuqaal bay soo duubeen ninkii ay shalay dileen ee Habar Yoonis. Aaway xidhiidhkii ka dhexeeyey iyaga iyo beelaha Garxajis?
Taas waxa weeyaan xidhiirku dee wejiyo badan buu dee leeyahay. Xidhiirkan ka dhexeeya beelaha Garxajis iyo beelaha iminka Daarood maaha, waa mid weji keliya leh. Xidhiirka qolada Garxajisunbaa dee samaysanoo dee nimanka u socoto oo dhinacoodunbuu dee xidhiirku ka socdaa, laakiin dhinaca kale waxba kama socdo. Weligeedna caynkaasay ahayd. Anigu ilaa intaan garansada garanayo waxaan xasuustaa dee beenaale Ilaahay baa caayey xilligii ay dhacaysay dowladdii, maba waxay ahayd ma 90-kii iyo 89-kii, ma kala huba, meelahaasay dee ahayd, ayaa meesha la yidhaahdo Gorgor waxaa laga fura ganacsi. Waxaa imanaya oo meesha iman jiray niman biciidyahana ayaa ganacsigaa ugu horreeyey. Ganacsigii markii dambe wuu ballaadha. Muddo markii la joogay baa ganacsigii kala yaro go'ay, wax dhacay baa la garan waayey. Warisgaarsiintuna dee berigaa may jirin oo dee sidaan uma ahayn. Nimankii Majeerteen war bay soo direen, waxay yidhahaan waanu soo soconnaa, naga hor kaala sheeka, fariin caynkaasaa la helay. Waxaan markaa meesha Gorgor la yidhaahdana dee niman Muuse Ismaaciila baawarka ah oo dee jooga, ganacsigana gacanta ku hayey. Runtii markaa adigu maalmaha goobjoog baan ahaa, in yar ka hor baan ka soo babaxay Gorgor, ayaa waxaa tegey 9 nin oo Muuse Ismaaciila oo gaadhisiisa wa wataa ayaa ay yidhaaheen naga hor kaalada. Nimankii sagaalka nin ahaa baa ka hor tegey. Markaadiyow marka waxaanan kala hubin qoladaa waxaa loo dhimay in ma nin baa laga dilay, wax noocaasa. Adigu gaadhigii markuu meelland dheer ka sarraysa marayey ayaa jidgooyo loo galay. Niman dee iska sii ogaabaa jidgooyo u galay, gaadhigii bay qabsadeen. Nimankaasi Wacays Aadan bay ahaayeen, way kaxaysteen, waxay la tageen meel layahay Cumbaal oo loo berina niman laga afduubay laamiga oo darees loo gashaday 83-kii oo Habar Jeclo ahaa lagu laayo, gaadhigii Rabiish loo afduubay oo Xabaalo Isaaq loo bixiyey. Halkii baa la geeyey sagaalkii ninba waa loogu xala. Dowladdii Silaayo xilligii ay jirtay, Allahu naxariistay, markii uu guddoomiye ahaa Qaybe, Qaybaa ka howlgalay muddadaas. Berigaasaa dhaweeda dowladdii Silaayo 2013-kii ilaa 14-kii meelahaasay ahayd markii la dhameeyey oo ay magtii bixiyeen waxay saaran. Markaa kanna waxba kama duwanaa. Ilaa iyo iminka oo ay arrintaasu dhacday, waxaa muuqanaysaa in qolada Habaryoon sii socoto uno ay leeyihiin odayaal baa baxay, meel hebley joogaan, nimankaasay la xaajoonayaan. Iyaguna xalay waxay dee kaga hadlayeen, waad maqlaysay warbaahinta, waxaanay lahaayeen dee Isaaq waa isku mid, laakiin gaadiid iyo dad baa inaga maqan oo Habaryoonis dhexdeeda inagaga maqane in aanan In la dilo ma ahayn. Intaasay yacnihii horta markaa ka dhigay qiil. Weligoodna dee nimankaa haddii colaad dhacdo, dee nimankaa Habar Yoonisun bay dhex mari jireen. Iminkana iyaga un baan leeyahay, Allah isugu kii roonaado, haddii ay dil tahay iyo haddii ay qadaf tahay iyo hadday isqabasho tahay intaba. Ama iminka dee waaba Garxajis ma sheekadu oo ballaaran tahay, oo waxaan maqlayay guddida Cadde Gude ee Gacanlibax baa mabaxaysay oo Jaamac Shabeel baa afhayeenkii huwanta gudaha ayaa raacaya baan maqlayay, oo waa mabaxayaanba oo arrintu waa la ballaarinayaao waxaa laleeyahay ninka iyaga laydinma raaco iyo wax caynkaasaba ay wararku ii sheegayeen.
Kamay hadlin bixitaayoo.
See uga hadlaan? Miyay ka hadli? War yaabkan eega, dee meel dhow baad ku aad ka hadlaysaa. War waxa weeyaan, wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Farax Khayre, Habar Jeclay inay isku talla ku taliya bir qiraha u sheeg, halkaasay taagantahay. Marka waxa weeye iyagaba Habar Jeclaba dee suldaano badan baa lagu hortaaganya Burco, saad ugu ogtahay mooyaane, oo la qabqabanaya, marba baxsanaya oo marba muruxsanaya, oo qaar baa muraara dilaaca oo naftu ka baxsan tahay. Marka dee hawshan waa hawl iska ballaadhan oo iska socotaa. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.